Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri nimaanad garanayn iyo geeljiray ku wacantahay. Afrax wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oona aniga muddo dheer soo wada shaqaynay, isnaqaanay, saaxiib baan ahayn. 1977-dii bishii May 15-keedii ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed ee dhismay, labada iyaduba waxaanu ka mid noqonnay golihiisii dhexe iyo guddigiisii fulinta, oo wuxuu ahaa isagu waxaa loo magacaabay xoghayaha waaxda fanka iyo arrimaha bulshada, anna waxaan ahaa xoghayaha xarumaha waxbarashada ee ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Muddo halkaasaanu ka wada shaqaynay. Kadib waxaa isaga laga dhigay wakiilka tiyaatarka, oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad yacni qoraalka af Soomaaliga iyo suugaanta iyo wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu xiran. Halkaasuu galay. Kadib waxa uu bilaabay dhowr iyo toddobaatankii qoraal sheeko Maanafaay loo bixiyey oo lagu soo saari jiray joornaalkii Xidigta Oktoobar. Kadib wuxuu u beddelay oo uu ka dhigay buugga caanka noqday ee Soomaali oo dhammi ay akhrisatay ee la wada yaqaanaa ee Maanafaay. Waa sheeko Soomaali oo dhan ay taqaano oo caan ka noqotay geyiga Soomaalida iyo geeska Afrika dadka kaga hadla af Soomaaliga. Afrax ma aha intaasoo keliya, kolkaasi wuxuu noqday oo uu ka shaqeeyey hay'adahan bulshada ayuu si fiican uga shaqeeyey. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib wuxuu tegey dalka Ingiriiska oo uu kolkaa waxbarashadiisii sare ilaa PhD uu ku qaatay. Muu intaasoo keliya kuma ekaan ee wuxuu bilaabay af Soomaaligii. Dabcan af Soomaaligu awal ma qornayn, waxaa la qoray 1972-dii. Wuxuu ahaa af koraayey oo yacni ay tahay in la dhammaystiro, laakiin dowladdii way burburtay, cid kale oo kolkaasi af Soomaaligaas danayso wax ka qabatay ma jirto. Laakiin maanta waxaan tacsidan guud ahaan Soomaali u diraya, gaar ahaan waxaan tacsidan maanta si yaab leh uga tacsiyeynayaa qoyskii carruurtiisii uu ka tegey iyo qoyskoodii iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaalin weyn ka qaatay af Soomaaliga oo Afrax kolkaa waday inuu kaalin weyn siiyo oo uu noqdo madaxweynihii si gaara ugu taageeray Afrax iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida inuu wada. Waxaaba halkaa kolkaa ka samaysmay aga ereygan loo bixiyey oo ah Akadeemiyada Geyiga Soomaalida, af Soomaaliga barbaarintiisa iyo kordhintiisa ayaa laga sameeyey. Waxaan xusuusnahay Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle halkan xafiiskii siyaasaddu meeshuu ahaan jiray in la yidhi waa xarunta aga, oo ay halkaasi dhagax dhiggii ugu horreeyey sameeyeen. Afrax maalintii isugu kaaye dambaysay oo arrimaha uu ii sheegay, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ballan qaaday $1 milyan inuu bixiyo dhismaha, dowladda Soomaaliyeedna $1 milyan inay iyaduna bixiso, kolkaa uu ku dhismo xaruntaasi ay dhisanto. Laakiin wuxuu ii sheegay weli Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa wuu la taagan yahay, laakiin xagga dowladda Soomaalida ayayna weli ka hirgelin.
Hase yeeshee waa lagu bilaabayaa buu yidhi, hadda waa ku bilaabaynaa dhaqaalaha Ismaaciil bixiyey, waa lagu bilaabayaa. Waa warkii isugu kaayo dambaysay. Ma koobi karo, ma koobi karo Afrax Maxamed Daahir Afrax kaalintii uu af Soomaaligan iyo dhaqanka Soomaalida uu ka qaatay, Ismaaciil Cumar Geelena uu gacanta ku siiyey. Kolkaa waxa weeye, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii iyo Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, guddoomiye. Dhinaca kale waxaa jirtay mar inuu shaqada baarlamaanka agtiisa kaaga soo dhowaaday oo uu noqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Xafiis la-aan, gaadiid la-aan, mishaar la-aan ayagoo ku shaqaynayna, markii dambe xarunta aqalka sare qayb ka mid ah aada dejisay si shaqadooda ay usii wataan. Baholihii dhinacaasna bal ka waran.
Waxay ahayd arrintaasi dee waajib qaran oo isaaran bay noqotay. Waxa weeye guddigu dastuurkii buu samaynayey, marka xarunna ma lahayn, dhaqaalana laguma siin ay meel ku kiraystaan. Marka markii hore waxaan ka siiyey xafiis baan ka siiyey ay ku howlgalaan xaruntii aqalka sare. Kadibna dhul bannaan ayaa waxaan idhi, haddii aad u helaysaan dhaqaale ka dhista xafiis ka dhista. Wayna heleen, wuu ka dhisay xafiiskaasi, waa u dhisan yahay, wuu dhisan yahay, wuu jiraa. Kolkaas waxa weeye Afrax meel walba, meel walba wuxuu ahaa qof kaalin muhiima ku leh qaranka Soomaaliyeed iyo dib u dhiskiisa dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Kolkaa hadde waxaan leenahay waxaa Soomaaliya ka baxay nin haliyey ah oo de geeri cidina, qof walba geeridu way sugaysaa, waa la kala horreynayaa un. Afrax wuu naga horreeyey, innaguna waa ka daba tegaynaa inta noolina.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.